لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمانة للناس ومنة. أما بعد، فهذا هو الدرس 30 من الكتاب الخامس من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو عمدة الأحكام من كلام سيد الأنام. Kitaab uljihaad baynu kusoo jirnay. Can Abi Qataadata Alansaariyi radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: kharajnaa, waa la baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi waalih wasalam ilaa Xunayn. Meesha Xunayn la yidhaahdo ayaanu ula baxnay. Waa tog u dhaxeeya Maka iyo Daa'if u dhexeeya. Wadakara, waa sheegay Abu Qataada, qisatan, qisa ayuu sheegay, shiikhaa soo gaabiyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, waxa uhi: man qatala, kii dila, qatiilan, ka uu dilayo, oo marka uu dilayo qatiil ma aha, qatiil waa maqtuul, ka la dilay wey. Qatiilan yacni mid la dili doono, waa majaazun mursal biictibaari maa sayakuun, wuxuu noqon doono. Inii araanii acsiru khamran bay la mid. Acsiru waxaan qooshayaa khamran, khamrina lama qoosho, sharaab baa la qoosha, casiir baa la qooshaa, laakiin wuxuu noqon doonaa mustaqbalka, taasaa looga jeeda. Man qatala, kii dila, qatiilan, mid dila, lahu ay u sugnaatay kaa wax dilay, calayhi kaa uu dilay, bayinatun, caddayn inuu isagu dilay u haysta, falahu waxaa u sugnaaday qaatilka salabuhu, furkiisa, maryuhuu xidhan yahay, gaadiidkuu fuushan yahay, hubka uu wato, jeebabka haddii dahab ugu jiraan iyo wixii la mida, isagaa yeelanaya. Qaalaha alaaan, saddex goor ayuu ku celceliyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qisadu waxay ahayd dagaalkii Xunayn ayaa Abu Qataada wuxuu arkay dagaalkiioo socda nin saxaabiya oo nin gaali korka uga baxay oo uu doonayo inuu dilo. Dabeedna wuxuu yihi: xagga dambaan kaga soo wareeyey, waan soo gaaday buu, istadartu min waraa'i, kadibna qoortaan gooyey buu, qoortu kaga dhuftay. Ninkii waa igu soo jeestay buu ihi, qabadanii qabdatan wajadtu minha riixa almowt. Wuxuu i qabtay buu i, nin xoog weyn bu, wuxuu i qabtay qabasho urtii geerida aan helay. Waa ninkii uu dilay buu, intaan naftu ka bixin uu isagay buu, anigii buu isagay markay naftu ka sii baxaysa. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu qaacidadan sheegay, man qatalahu qatiil, ayuu Abu Qataada nabiga u sheegay oo yidhi: nabi Allow, nin baan dilay, eeyaa markhaatiga ii furay? Qiso dheer bay ahayd. Nin baa kacay oo yidhi: anaa markhaatiga u furaya, alaabtiisana anaa haya, ee fa ardihi canna, nebi Allow iga raalligeli, aan iska qaata alaabtaas. Marka xadiisku xadiiskaasuu ahaa. Maxalu shaahidku waxaa weeye salabu lmaqtuul, ninkii gaalka ahaa ciddii dishay faranta dagaalka ayaa furkiisa yeelanaysa, wuxuu sito isagaa yeelanaya, ama ha bato ama ha yaraado. Culimmaduna waxay isweydiiyeen madaahibtu, xadiidku ma baabu lfatwa ba walxukm alcaam lijamiici alumma, mise waa min baab asiyaasati asharciya? Marka axaadiista nabiga laga hadlaya calayhi salaatu wasalaam saddex qaab bay ku soo baxdaa. Qaab waa ka ugu badan, waa xukum caama, ummaddaba u taala. Qaabka labaad waa min baabi siyaasa sharciya, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa wuxuu u sheegay ma aha inuu waxyi gudbinayo, laakiin waa inuu yahay madaxweynihii muslimiinta, oo baab maslaxadda iyo siyaasadda ku dhisan. Axaadiista noocaasa waxaa dhaqangelinaya madaxdu, shicibku ma dhaqangelinaya, nin madaxunbaa dhaqangelinaya.
Axaadiista qaarna waxay ku soo baxday baabulqadaa, nin qaadiya unbaa kuwaana fulinaya, cid waliba fulin mayso hadday baabulqadaa ku soo baxdo. Marka Shaaficiyada iyo Xanaabiladu inta badan waa isku dhow dhow yihiin. Labadaasi waxay leeyihiin xadiidkani waa xukum caama, mar walba waa la fulinaya. Marka dagaalka la galo, ninkii si gaara nin u dila, ninkaasi waxa uu sito qaniimada kaba mid ah, isagaa gaar u leh, isagaa la siinaya, waxay doontaba ha noqoto. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifana waxay leeyihiin xadiidkani wuxuu ku soo baxay baabulimaama. Nebigu isagoo abaanduulihii ciidanka ah, madaxweynihii ah, ayuu ciidanka dhiiri gelinayey. Marka dadka nabiga dabadii imanaya, nabiga dabadii calayhi salaatu wasalaam, dadka imanaya hadday dagaal galaan, madaxweynuhu ama ninkii ciidanka watay, hogaamiyihii, hadduu soo saaro xukunkaas waa fulaya. Haddii kale xadiiska waxba lagu qaadan maayo. Haddaanu ninka taliyahay amarka aanu bixin, la qaadan maayo, ama imaamku. Masalada waa laysku haya. Waxaa la mida man axyaa ardan mayitatan fahiya lahu. Ma sharci caama ninkii dhul nooleeya isagaa leh, xadiiskaasuu daliishanaya, mise waa marka imaamku uu yidhaahdo ninkii dhul nooleeya isagaa leh, sida Xanafiyadu qabaan? Waxay leeyihin waa baabu siyaasa, cid waliba dhul iska noolaysan mayso, waa in dowladdu ogolaansho siisaa. Waa masale khilaafiya, axaadiis badan baa saas. Waxaynu kaloo xadiiska ka faa'iidaysanaynaa wadakara qisatan buu yihi. Xadiisku waa dheerasaynu tilmaannay, shiikhu waa soo gaabiyey inay bannaan tahay xadiiska in la soo gaabiyo haddii macnihiisu dhammaystirnaanayo oo intaa la soo gaabiyo uu ku filan yahay. Musطalaxana waynu ku soo marnay, wajaa-izun xadfuka bacda alkhabari in lam yukhila albaaqi cinda alakhari. Haddaanu saamaynayn oo inta maqan aan la tabayn, inta la sheegay ay macnaha ku filan tahay, wax dhiba male. Wa can Salamata bni Lakwaci radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu ata nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxa uu yimi caynun basaas oo min almushrikiina gaalada ka mida. Alcayn waa aljaasuus, waxaana cayn loogu bixiyey basaasku waxa ugu badana uu isticmaalaa waa indhihiisa, indhaha iyo dhaguhu isticmaalaa, waxbuu eegaya. Xitaa meesha uu dhegaysanaya de waxaa ka horeysa aragti baa ka horeysa inuu arko waxa uu dhegaysanaya, ishuu isticmaalaya, cayn baa loo bixiyey. Caynun basaasoo min almushrikiina, mushrikiinta ka mida. Walxaal huwa fii safar, iyadoo nebigu uu safar ku sugan yahay, waa dagaalkii Xunayn eenu hadda soo marayn. Fa jalasa, waa fadhiistay ninkaasi basaasku, cinda asxaabihi, asxaabta nebiga agtooda ayuu fadhiistay, yataxadau, xaal uu sheekaynayo. Waxaana riwaayadku tilmaamayaa markay qadadii u fadhiisteen buu isku soo beegay. Marka haddii xitaa la garan waayo, waxaa la isleeyahay waa nin socoto ah oo isyidhi jamacan qadaynaya ku dhinac qabso, iskala qaday. Marka aada loogama shakiyo. Uma infatala, kadib waa laabtay. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, waxau uhi: utlubuu, raadiya oo alba, waqtuluuhu, dila. Faqataltuhu, waan dilay, Salama odhanaya. Fanafalanii, nabigu waa i siiyey salabahu, furkiisa, awrkii uu watay iyo wixii uu watay ayuu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin faqaala, wuxuu uhi nabigu: man qatala arajul, ninka yaa dilay? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ibnu Lakwac, Salamatu bnu Lakwac. Faqaala, wuxuu uhi nabigu: lahu, waxaa u sugnaaday salabuhu, ninkaa furkiisa, ajmac, oo dhammaystira. Waana sajci baa ku yeelan jira, sajcigu waa in xarfaha ugu dambeeya isku mid noqdaan. Ibnu Lakwac lahu salabuhu ajmac ayuu nabigu ku jawaabay. Salamatu bnu Lakwac radia allahu tacaala canhu, marka la eego saxaabadii waaweynaa buu ka mid ahaa, nin aada u dheereeyana waa aha, oo xitaa saxaabadu markay baratamayaan wuxuu odhan jiray sii socda, markay libdhaan ayuu dhaafi jiray, nin aada u dheereeyu ah. Xilliyo badan oo waxa weeye cid la eryanayeyna, kuwii saxaabada laayoo kale, Bi'ru Macuuna ninkii ugu horreeye gaadhay buu nin aada u dheereeya buu aha.
Ibnu Cabdilbar wuxuu sheegaa inuu ka mid yahay saddex saxaabi oo waraabaha ay wada hadleen buu ka mid ahaa buui, oo lagu sheegay inay tahay qisadii uu ku soo islaamay. Waraabaa neef la booday, dabeedna intuu iska daba dhigay buu ka soo dhiciyey, ka soo qaaday. Markaasuu waraabi intuu istaagay buu, "Waa risiqaa Ilaahay siiye, maxaad igaga dabati waad iga qaatay?" Dabeedna wuxu uhi, "Oo miyaad hadlaysaaba?" Wuxuu uhi, "Aniga intaad ila yaabayso, nebigan tawxiidka ka sheekaynaya iyo cibaadat alawthaanka maxaa u dhegaysan weyday?" Markaasuu nabiga u tegay bay yidhaahdeen kutubu siyar oo uu soo islaamay. Marka waxaynu uga jeednaa un, Allahu aclam bisaaxatiha, kutubu siyar baa lagu sheegay, taarikhdiisana waa lagu sheegay, laakiin in aada u dheereeya ayuu ah. Xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa ninka jaasuuska ah ee gaalka ah ee welibana xarbiga ah, dagaalku inaga dhexeeyo. Waayo ninkani wuxuu yimi iyadoo xaalad dagaal ay tahay, si kadisa ah buu ku soo galay. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan markuu arkay xaaladdii oo kala degan oo raggu iska mashquuleen, ayuu intuu orod isa sii daayey, awrkiisoo u diyaarsan ayuu didiyey, awrkuna waa loo orday, uu isla dhigay. Marka waa la fahmay inuu warkiisu cad yahay. Nabigu wuxuu ihi, "Ka daba taga, innahu caynun faalxiquu," waa basaase hala gaadho. Rag badan baa awrka haystay oo daba eryaday, Salamana caguu wax ka day. Kuwii awrta daba didinaya intuu dhaafay ayuu awrkiisi gaadhay, awrkiisina dhaafay, xagga hore intuu kaga yimi buu hoggaankii qabtay, dabeedna awrkii fadhiisiiyey, seef buu la soo baxay, ninkiina qoortu ka jaray, sidaasuu ku dilay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam furkiisii waa siiyey. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu uhi, bacaa waa diray Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sariyatan, wuxuu diray unug ama ciidan, ilaa Najdin, meesha Najdin la yidhaahdo, oogada waa Madiina iyo wixii ka koreeya Xijaaz, hadday Qasiim tahay iyo Riyaad iyo meelaha lamidka ah, bariga waxaa weeye Sacuudiga. Fakharajtu fiiha, waan baxay oo duulaankaasaan ku baxay oo ka mid ahaa. Fa asabnaa, waxaanu hellay, ibilan, geel iyo waghanaman, ari ayaanu soo furan oo soo qanimaysan. Fa balagat, waa gaadhay, suhmaanunaa, nasiibkayagu, 12 baciiran, mid walba 12 awr ayuu qaniimadii ka helay. Wanafalanaa, waa noo kordhiyey Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, baciiran baciiran, awr awr ayuu nin walba siiyey nimankii duulaankaa qaaday. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa imaamku inuu xaq u leeyahay ciidamada ciddii dadaal gaara samaysa in la abaalmariyo. Marka gaalada wax laga soo furto, waclamuu ana maa ghanimtum min shay faana lilaahi khumusa. Marka gaalada khaniimo laga qabsado ee dagaal lagu qabsado, waxaa loo qaybinayaa shan meelood baa loo qaybinaya. Shantaa meelood meel ka mida waa khumus, nebigaa maamulaya calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii booskiisa joogta, imaamka muslimiinta ama dowladdaa maamulaysa. Fa ana lilaahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Nebiguna wuxuu ku bixinaya calayhi salaatu wasalaam masaalixda oo ay ka mid tahay aalulbeytka, agoomaha iyo kuwa aayadda lagu sheegay. Marka qaniimada marka shan loo qaybiyo, afar qaybood waxaa loo qaybinayaa dadkii dagaalka ku jiray baa loo qaybinaya. Shan meelood afar meelood iyagaa loo qaybinaya. Meesha soo hadhay ee la maamulayo ayaa waxaa laga siiyey dheeraadka laga siiyey, sidaynu xadiiska ka fahmayno. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam qaniimadii buu qaybiyey, shan meelood buu ka dhigay, meel buu dhinacan dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Afartii buu mujaahidiinta u qaybiyey, afartii khumus. Afartaa khumus baa waxay ka heleen nimankaa sariyada ku duulay Nin walba 12 baa ku soo hagaagay, qaybtiisii waa qaatay. Khumuskii soo hadhay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam mid walba xabad dheeraada nabigu ka siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka dheeraadka waxaa laga bixiyey khumsulkhumuskaa laga bixiyey. Marka shan qaybood loo qaybiyey meeshii nabigu maamulaya calayhi salaatu wasalaam. Wayna bannaan tahay, culimmaduna way isku waafaqsan yihiin dheeraad imaamku inuu cid gaara siin karo, laakiin khumusku ka siinaya. Wa canhu radia allahu tacaala canh can nabiyi sala allahu alayhi wasalam, Cabdillahi bni Cumar qaala wuxuu uhi: ida jamaca allahu, alla markuu isu keeno, soo xashriyo, isu kulmiyo, caza qaalib noqoy, wajalla weynaa, alwaliina kuwii hore iyo waalaakhariin kuwa dambaba, waalaakhiriina iyo kuwa dambaba, yurfacu waxaa loo taagaa likulli qaadirin mid kastoo ballan jabiyey liwaaun calan baa loo taagaa. Fa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa: haadihi tani ghadratu fulaan ibni fulaan, hebel oo ina hebela ballan burintiisi weeye, oo dadka waa laga soocaa. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa ballanta in la jabiyo, welibana ballanta halkan lagu sheegaya, iyadoo ballanta in la jabiyaa mar walba ay weyn tahay, khadri waxaa si gaara loogu sii isticmaalaa ballan jabinta gaadmada ah, oo waxaa weeye qofka inta ammaan la siiyo, markuu ammaankaa helo ku aamino, dabadeedna ballanta lagaga baxo, ballanta lagu furo, hadday maali tahay lagaga baxo, hadday naftiisa tahay oo ammaan loo siiyey in la dilo ama waxyeelo loo geystaya wixii la mida. Ibnu Xajar Alhaytami iyo Dahabina iyo culimo kalena waxay ku tilmaameen annaha min kabaa'ir dunuub, kutub alkabaa'ir ayay waxa weeye ku sheegeen, waana min calaamaat wa sifaat ahli nifaaq sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waidaa caahada gadar. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamaya khiyaanada uu sameeyey iyo foolxumada uu sameeyey in maalinta qiyaame lagu fadeexadayna, calan baa loo taagay, waxa weeye lagu calaamadinayo, dadka lagaga soocay. Ilaahay waxa uhi: yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum, dembiilayaasha calaamadahooda lagu garanayo. Calaamadahaasina waa laba: inay tahay calaamado guud oo Xasan iyo waxay leeyihiin waxa weeye midabka wejigaa isbedelay, wejigoodii baa isbedelay, calaamado guud baa jira oo lagu garanayo. Calaamadana waa calaamado gaara oo kuwii ballanta jabiye calan baa loo taagay. Annaa'ixatu ida lam tatub tuqaamu yowma alqiyaamati wa calayha sirbaalu min qatiraan wa dircun min jarab. Gabadha baroordiiqda samaysa maalinta qiyaame waxaa la soo taagayaa iyadoo xidhan maro ka samaysan daamur iyo dirac candho ka samaysan, malax ka samaysan ayaa loogu labisay. Waxaa laynoo sheegay kii ribada cunay, laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shayطaanu min almas. Wuxuu isaguna soo kacayaa isagoo aad moodda inuu sarkhaansan yahay ama jin taabtay oo dhacdhacaya oo aan caadi ahay. Kii dawarsanaya ama shaxaadkiisu badnaa, yaأti yowma alqiyaamati wamaa fii wajhihi muscatu laxmi, wejigiisoo lafa ah ayuu waxa weeye dadka dhex socda maalinta qiyaama. Kuwaasina calaamado gaara bay leeyihiin, kuwa kale la sheegay. Ilahay baynu ka magangelayna. Wa canhu radia allahu tacaala canhu ana imra'atan haweene wujidat waa la helay fii bacdi maqaazi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, duulaanadii nabiga qaar ka mida, maqtuulatan xaalay tahay mid la dilay ayaa la helay. Faankara nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa diiday, qatla nisaa'i dumarka in la dilo iyo wasibyaani carruurta birmageydada. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa dumarka gaalada inaan la dilay. Axaadiis badan oo kalena waa ku timi, nahaa can qatli nisa, can qatli niswaan, laa taqtuluu waliidan wala imra'atan, ilma yar iyo gabadh Walaa shaykhan faaniyan, iyo oday gaboobay iyo kuwa la midka ayaan la dilin buu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam marka duulaan la qaaday. Qaadi Ciyaad waxa uu leeyahay, culimmadu waxay ku ijmaaceen inaan la dilayn dumarka, inaan la dilayn haddii aanay dagaalamin, haddaanay dagaalamin. Haddii ay dagaalka ku jirto, sida dee hadda dhacda, waaba sarkaaladba, waa commandos, hubkiina waa sidataa, tababarkiina waa wadataa, tuutihiina waa xidhan tahay, ama dee waabaad arkaysaba iyadoo ku lisaysa ragga laynaysa, waxa weeye waa la dilay. Xataa culimmadu waxay ka soo gaadhsiiyeen haddaana iyadu hubka sidan, ninka sabanka watoo kale hadday u sida rasaasta oo marba ay u dhiibayso, waa la mid, dagaalkay ku jirta, yaana xabadba ridin, laakiin xabaddii bay u dhiibaysaa iyadu oo ay u diyaarinaysa, dagaalkay ku jirta, waa la laynaya. Waxaana u daliila in la laynayo xadiidkii sunanta ku yimi Rabaax Atamiimi. Nabigu wuxuu arkay iyagoo saxaabadu ay ku urursan yihiin meel. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Calaa ma ijtamaca haaulaa?" Maxaa lagu urursan yahay? Dabeedna waxaa la yidhi: "Imra'atun maqtuula", gabadh la dilay. Uu u tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, gabadhii buu sidaa u eg. Dabeedna waxa uu yihi: "Maa kaanat haadihi lituqaatil", gabadhani gabadh dagaalamaysa may ahayn. Waxaa laga yaabaa de inay dahab iska xidhnayd, iska xidhnaysnayd, sadadkeedii iyo labiskeedii iska xidhnayd, muuqaalkeedii ka muuqatay. Tani mid dagaalamaysa may ahayn. Waxay halkaa culimmadu ka qaateen haddii ay dagaalamayso in la dilay, waayo cillada nabigu u diiday inaan la dilin waxay ahayd gabadhani gabadh dagaalamaysa ma aha. Marka haddii xitaa ilmaha sabiga ah ee aan qaan gaadhin, waa kuray xoogle aan qaan gaadhin, laakiin dee dagaalka ku jira wax laynaya, waa la dilaya isagana, la odhan maayo waa sabi. Hadduu dagaalamo waa la dilaya. Can Anas bni Maliki radia allahu tacala canh ana Cabdaraxmaan bni Cawf wazubayr bna Alcawaam shakow, waa ka ashtakoodeen, alqamla, injirta, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam fii ghazaatin, duulaan oo lahuma, labadoodu ay ka qayb galayeen. Farakhasa lahuma, nabigu waa u fasaxay, fii qamiisi alxariir, qamiiska xariirta ka samaysan ayuu u fasaxay inay xidhaan say isugu daweeyaan. Wa ra'aytuhu, waan ku arkay buu ihi Anas, calayhima, korkooda iyagoo ku labisan. Horaynu baabkan u soo marnay oo waataynu soo sheegnay liidimada ama saddex farood ama afar farood in jumhuurtu ay fasaxeen maradu haddii ay leedahay xariir in la xidhan karo. Waxaa la mida baynu soo tilmaannay darsigii hore haddii waxa weeye laysku daweynayo, xadiiskeeduna waa kan. Halkan waxaa la sheegay injirtaa la sheegay. Riwaayo kale waxaa ku timi min xikatin, isxoq ay isxoqayeen ayuu nabigu ugu fasaxay. Ismana diidayaan isxoqitaanka waxaa keenayay injirtaa keenaysa, markay cunto ayay isxoqayeen. Marka culimadu waxay ka qaateen haddii la isku daweynayo wax dhiba inaanay lahayn. Culimo kale waxay ka qaateen, waana sida jumhuurtu ay qabaan. Culimo kale waxay idhahdeen fii ghazaatin lahuma, haddii duulaan lagu jirana xaaladda dagaalka iyadana waa fasax bay yidhahdeen, iyadana waa fasax oo xadiiskaa laga qaadanaya. Laakiin waxaa loo badan yahay xanuun iyo dawo in loo xidhan karo. Xataa haddii dawo kale la heli karo, haddii la yidhaahdo cuncunka dawaa loo helay mubaaxa, kiniin iyo sharoobo iyo dhiiqo, ya maca dalik waa u bannaantay, wax dhiba male, waa bannaantay, ila haddii kale daruuray noqonaysa. Can Cumar bni Khadaabi radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: kaanat waa ahayd amwaalu Bani Nadiir, yahuuddii Bani Nadiir xoolahoodu, mima afaaa allahu, wixii alla uu u soo celiyey, calaa rasuulihi sala allahu alayh wasalam, rasuulkiisa. Alfay baa la yidhahda. Mima lam yuujif, wixii aanay ku kicin oo aanay ku ordisiin almuslimuuna, muslimiintu, calayhi korkiisa, bikhaylin, fardo, iyo walaa rikaabin, awrtoonna ama geeltoonna, yacni aanay ku dagaalamin ayay xoolahaasi ahaayeen. Wa kaanat waa ahayd xoolahaas lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, khaalisan, Ama khaasatan sida riwaayada kale ku timi, nebigay gaar u ahay oo maamulayay. Fa kaana waaha rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam yaczilu, mid siiba oo goonni u saara, nafaqata ahlihi, biilka xaasaskiisa, sanatan, muddo sanada ayuu meel dhigay oo xoolahaasu ka saarayay. Uma yajcalu, waa yeelay, maa baqiya, wixii soo hadha, fi lkuraaci, fardo in lagu iibiyo, iyo wasilaaxi, hub in lagu iibsado, cuddatan ay isticdaadan, iyadoo loogu diyaargaroobayo fii sabiili illah, jihaadka loogu diyaargaroobayo. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa yahuudu Bani Nadiir oo nabiga heshiis la galay, kadibna heshiiskii jabiyey. Markay ku talagaleen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan, waa tii la xukumay. Xoolahoodana waxaa lagu tilmaamay inuu fay yahay. Wamaa afaa allahu calaa rasuulihi minhum fama awjaftum calayhi min khayli walaa rikaab. Ma afaa allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilahi walirasuul. Xooluhuna hadday fay noqdaan, haddii dagaal xoola lagu helo, waa haniimo. Shan baa loo qaybinayaa, afarna mujaahidiintaa leh, meelna dowladdaa iska leh iyo cidda mas-uuliyadda haysa. Markay fay tahayna mujaahidiintu waxba ma leh, waxaa maamulaya dowladdaa maamulaysa. Markaana dee nabiga calayhi salaatu wasalaam wax maamulayay maaha, naftiisay gaar u ahayd maaha, ee masaalixda iyo danta guud ayaa lagu bixinaya. Marka kaa fay baa la yidhaahdaa. Waxaa laga keenay alfay wa alrujuuc. Xoolaha gaaladu ay hayso muslimkaa iskale, waayo adduunyada waxa yaalla waxaa loogu talagalay dadka mu'miniinta Ilaahay inay ku caabudaan. Waladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Gaalku marti buu ku yahay. Mar hadduu Ilaahay ka gaaloobay, hantidiisa dulsaar buu ku yahay, waxa uu haystana muslimkaa leh. Marka wixii qacanta lagaga dhigay fay baa laga cabira, in muslimkii loo soo celiyey Ilaahay caabudayay. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu diyaargarow samaynayo farda in la iibiyo. Waxaa hadda ka dhigan dabaabaadka iyo waxa weeye fayflayaasha iyo tignikada in la iibiyo iyo diyaaradaha dagaalka iyo wixii lamid in la diyaargaroobo. Waaciduu lahum ma statactum min quwa, farda hadday tahay iyo wixii lamida. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam muddo bila, muddo sanada biilkeedii inuu meel sii dhigayo. Yacni markuu xoolaha gacanta ku dhigo, xaasaskiisii badnaa biilashoodii ayuu nabigu muddo sanada meel saarayay. Wa jucila risqii taxta dilli rumxi buuri. Marka laga hadlaya arsaaqda maxaa ugu sharaf badan? Qaar waxay yidhaahdeen beeraha, qaar waxay yidhaahdeen ganacsiga iyo bisniska, qaar waxay yidhaahdeen risiqa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shaqada nebigee koowaad waxay ahayd masaariiftiisa inuu kala soo baxo wixii seefta lagula soo baxay, qaniimada iyo fayga iyo wixii lamida gaalada laga furtay. Taasaa ugu sharaf badan haddii la helayo. Waxaa kaloo ku sugan wax dhiba inaanay lahayn, dabaka walwalna aanay ahayn inuu ninkuu idhaahdo war wax iman doono garan maaye, muddo sanada biilkoodii halkaa iga dhig, akoonka ku ilow, bil walba reerka masaariiftooda halkaa dhig. Wax dhibi inaanay ku sugnayn oo aanay qadarka diidanayn iyo tawakulka aanay khilaafsanayn, wax dhiba male. Wa maca daalika nebigu sidaa uu qorsheeye uma fulay. Waxaa aada u badnayd sida Bukhaariyo Muslim ku timi, kaana yamuru calayna alhilaalu uma alhilaalu uma alhilaal alaaata ahilatin fi shahrayn wamaa uuqida fii abyaati rasuuli illaahi naar. 2 bilood baa dhammaystirayay, 3 biloodna way dhalanayay. Bil baa dhalanaysa, way dhammaanaysaa, mid labaad, ta saddexaad markay dhalato muddo intaa leeg 2 bilood ayaan guryaha nebiga sagaalka ah midna aan dab lagu shidayn. Dab Qamadi iyo waxay doontaba ha noqoto, dab aan lagu shiday. Caaishaa la weydiiye, waxaa la yidhi: "Maa kaana yuciishukum?" Oo haddaa maxaa ku noolaydeen? Qaalat: "Alaswadaan, altamru walmaa." Biyo iyo timir baa labada bilood lagu noolaa, wax dab lagu shida lama hay. Nebigu xaasaskiisa uu soo gelaya intaasoo maalmood, wuxuu odhanayaa: "Quraac ma haysaan, wax la cuno?" Markuu salaadda subax soo tukado ee adkaartiisa soo dhammaysto ayuu guriga imanaya. Dabeedna waxay odhanaya: "Waxba ma hayn, xataa timir ma hayn." Ila timirtu waa cuntay. Dabeedna wuxuu odhanayaa: "Waa soomay, waan soomay." Subax labaad buu iska soomaa, isaa kulley waxba ma yaallaan. Guriguu yimaadaa, waxaa la yidhaha: "Cuntaanu kuu haynaa." Dabeedna wuxuu odhanaya: "Laqad asbaxtu saa'iman faarinii." Xadiiska Muslim oo saaka waaban iska soomo, waxba maan filanayni, bal keena haddaa waxaysaan. Markaasaa loo keenayo, soomka jabini. Saasuu ku noolaa xaaladiisu. Axaadiista noocaasina aad bay u badan tahay, saxiixaynka iyo kutubu sitaha ku sugan. Marka ha u malaynina inay sideeda u fulaysa. Sanadkaas raashinkaa qoys walba loo dhigay sidaa kumay soconay. Nabigu waa qaybinay, dad baahan baa u imanayay, uu bixinay, waa loo imanay, intaa way soconaysa. Lakiin waxaa looga jeedaa markaa uu qaybinayay unbuu ku talagelayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: ajara nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa socodsiiyey, maa dumira, wixii la buglaaliyey ee la diyaariyey oo min alkhayli, fardaha ka mida. Waxa weeye waa faraskii inta la naaxiyo oo si fiican wax loo siiyo, markuu naaxo ayaa la tababarayaa, la ordisiinayaa, lagaga dhididinayaa, wixii baruurtahana waa ka daadanayaan, in kalena murqay u noqonaysa iyo xoog ayay u noqonaysa. Adigu waa faras la layliyey oo la tababaray, si gaara looga shaqeeyey. Fardaha noocaasa min Alxafyaa meesha la yidhaahdo, waa meel buurta Uxud u dhoweyd, ayaa laga bilaabay tartankooda ilaa haniyati alwadaac meesha la yidhaahdo. Wa ajra, nabigu waa socodsiiyey, maa lam yudamar, fardihii aan la boglaalin ee aan la diyaarin, min athaniyati meesha la yidhaahdo ilaa masjidi Bani Zurayq ilaa laga gaadhay. Qaala Ibnu Cumar waxa uhi: wa kuntu waxaan ahaa fii man ajra, kuwii tartamayey ee fardaha eryayey baan ka mid ah. Qaala Sufyaan waxa uhi, waa Ibnu Cuyayna, min Alxafyaa ila haniyati alwadaac 5 amyaalin, waa 5 mayl, aw sittatun, ama waa 6 mayl wey. Wa min haniyati alwadaac ilaa masjidi Bani Zurayqna waa miil wey, 1 mayl wey. Markaa shanta mayl waxay noqonayaan ilaa 9 kilomitir iyo waxbay noqonayaan. Haddii 6 mayl la yidhaahdana, kuwa la diyaariyey waxay noqonaysaa 11 kilomitir iyo waxbay noqonaysaa. Maylkuna waa kilomitir iyo jarjar wey. 1 kilomitir iyo sideedna waa la yidhi, 1 kilomitir iyo lixna waa la yidhi. Marka fardaha aan diyaarsanayn masaafo gaaban baa loo sameeyey, wax 2 kilomitir ku dhowdhow. Kuwii kalena 9 kilomitir ilaa 11 kilomitir ayaa masaafadooda looga dhigay. Xadiisku wuxuu inoo tilmaamaya inay mashruuc tahay in lagu tartamo fardaha, sharadna lagu dhigan karo, iyadoo fardahana lagu tababarayo, kaxayntoodana ragga fardafuulkaaya ay ku tababaranayaan. Waxaa la mid a hadda gawaadhidii in la eriyo, marba dhinac loo leexiyo, lagu baratamo, hadday xagga socodka tahay, kala jeesashada iyo wixii la mida. Waaciduu lahum mastatactum min quwa ayay soo gudagelaysa. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanayaa cadaaladda in la sameeyo, oo fardihii lama simin, fardihii tababarnaana dhinac baa loo saaray, kuwii kalena dhinac baa loo saaray. Marka haddii la baratamayana dadka in la kala sooco oo mustawayaadka la eega ayaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan in loo baahan yahay meeshuu ka bilaabmayo iyo meeshuu ku dhammaanayo iyadana in la ogaado. Haddii kale dee la ogaan maayo ka guulaystay. Waxay noqonaysaa sidii ninkii la yidhi, ninkii yidhi: "Weligay orod kamaa qayb gelin, laygama guulaysan, baratan ma gelin, weligay laygama badin" bu. Muuqaalkiisuna ku tusi maayo inuu noocaya. Oo waxaa la yidhi: "Maxaad ku guulaysataa?" Wuxuu ihi: "Dhinaca loo yaaco mooyaane dhinaca kale Ayaan u ordaagu dee markaa weligii laga badin maayo, waayo keligiiba ordayay, dadka waa dhinacba u yaacay, dhinacba u yaacay. Marka meesha laga bilaabayo iyo meesha lagu dhammaynayo masaafadana in la xadidaa waa shardigu. Wa canhu radia allahu tacaala canhu, waa ibni Cumar, qaala wuxuu uhi: curidtu, waa la iisoo bandhigay, cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam yowma Uxudin, dagaalkii Uxud, wa ana bnu 14, anoo 14 jira. Falam yujiznii, iima fasixin dagaalka inaan galo. Wa curidtu calayhi, waa la iisoo bandhigay yowma alkhandaq. Uxud sanadkii saddexaad buu ah, Khandaqna waa sanadkii shanaad. Wa ana bnu 15, anoo 15 jira baa la ii keenay dagaalkii Khandaq. Fa ajaazanii, dagaalku ii fasaxay. Waxay ka qaateen Shaaficiyada iyo Xanaabiladu in 15 jir lagu qaangaadhay, 15 jir in lagu qaangaadhay, waayo markuu 15 dhammaystay, 15 sano iyo bilo ah dagaalkii Khandaq, bilaa u dheeraa. Qofku 15 hadduu dhammaysto inuu qaangaadh yahay, xataa haddaanu ixtilaam yeelan oo aanu junuunin ama timihii hoose aanay ka soo bixin, 15 sano hadduu dhammaysto waa qaangaadh. Maalikiyada ayaa waxay yidhaahdeen maya, waa 18, 18 bay iyagu qaateen. Xanafiyaduna waxay yidhaahdeen inamaduna waa 18, habluhuna waa 17. Labadaa madhab iyagu halkaasay ka baxeen, laakiin xadiiskan waxaa daliishanaya Shaaficiyada iyo Xanaabiladaa daliishanaya, qowlkoodana xoog badan marka da'da la eegayo. Laakiin waxaa jira qowl odhanaya, waana qowlka Daahiriyada, Imaamu Axmed iyo qowl Imaam Maalik laga wariyey, waxay leeyihiin da'ba lama tixgeliyo, waxaa lagu qaangaadhaa waa ixtilaam, qofku inuu ixtilaamo. Sidaa awgeed hadduu 15 sano gaadho oo aanu ixtilaamin qaangaadh ma ah. Rufica alqalamu can halaaa, can asabiyi xataa yaxtalim, ilaa uu ka ixtilaamo. 15 lama odhan midha. Waana meel tilmaamaysa qoormo xillimuu qofku mukalaf noqonaya. Amaa xadiiskan isagoo aan qaan gaadhin ayuu waxa weeye oo aan ixtilaamin ayuu noqon karaa qof xoog loo dagaalami karo. Xadiiskan waxaa laga hadlaya dagaalkaa laga hadlaya, laakiin qaangaadh lagaga hadlaya. Culimadaas halkaasay ka baxeen. Ibnulqayim baa sidaa xoojinaya, waana madhabta Daahiriyada iyo Imaamu Axmed riwaaye laga wariyey. Laakiin sida mashhuurka waa si aynu sheegnay, Shaaficiyada iyo Xanaabiladu ay qabaan in 15 haddii la dhammaysto lagu qaangaadhayo. Wa canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qasama, waa qaybiyey, fi nafali, qaniimadii, lilfarasi, faraskii waxa uu siiyey sahmayni, laba nasiib, walirajuli, ninkana wuxuu siiyey sahman, hal nasiib. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya nafal hadda qaniimadii baa looga jeedaa, marna dheeraadkaa loo isticmaalaa qaniimada wixii ka badan. Hadda qaniimadii wey. Markuu nabigu qaniimada qaybinaya calayhi salaatu wasalaam, faraskii waxaa la siiyey wixii ninkuu qaadanayay labadii baa la siiyey, laba qori baa la siiyey faraska laftiisa. Ninka wata iyo ragga kale aan farda wadanna ama awr iyo wax kala watana mid walba sahmi baa la siiyey, hal sahmi baa la siiyey. Halkaana culimadu waxay ka qaateen markaa ninkii faraska watay wuxuu helayaa mid uu ku qaatay naftiisa iyo laba uu ku qaatay faraskiisa. Faraskuna markaa da wuxuu ka dhignaa tiknikadii ugu casrisanayd ee ugu khatarsanayd bu. Marka waxaa la dhiiri gelinayey fardaha in la dhaqdo, la soo iibsado, jihaadka la keeno ayaa nabigu ugu talagalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo siinayaana dee xoolaha kalena waa ka qaalisanaa, dagaalkana waa uga saamayn badnaa, qiimayn nabigu qiimaynaya calayhi salaatu wasalaam oo dhiiri gelinaya. Wa canhu radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana waa ahaa yunafilu mid u ziyaadiya oo dheeraad siiya bacda man yabcau, kuwa uu dirayo qaar ka mida, fi saraaya, duulaanada aanu la socon, lianfusihim, nafahooda, khaasatan si gaara, siwaa qasmi caamati aljeysh, ciidanka guud ahaan qaybintii loo qaybiyey Wax ka duwan buu dheeraadu siinayay. Masaladana horeynu soo marnay, dadkii xadiiskii Ibnu Cumar inuu awr awr dheeraada siiyey markii mid waliba 12 qaniimadii uu ka helay oo iyagu 13 ay qaateen. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa imaamku inuu xaq u leeyahay qaybta ka baxsan inta mujaahidiinta loo qaybinayo. Waataynu nidhi qaniimada shan baa loo qaybinaya, afar mujaahidiintaa leh, midda shanaad imaamkaa maamulaya, cidduu doonuu dheeraad ka siinayaa maslaxadii hadday uga muuqato. Masaladaana horey nuga soo hadal. Wa can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qaysin can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu uhi nabigu: man xamala, ka qaada, calaynaa korkayaga, asilaaxa hubka, falaysa minaa, nagama mid aha. Ninka muslimiinta dhexdooda hub u qaata si uu ugula dagaalamo ama uu ku argagax geliyo, waxa weeye annaga nagama mid ah. Yacni waa min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Bal nabigu wuxuu gaadhsiiyey: laa yushir axadukum ilaa akhiihi bisilaax, midkiin walaalkii yaanu hubka ku taagin, xataa isagoo ku tilmaamay yaanu ku fiiqin. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ihi: fainahu laa yadri lacala ashayطaana yanzicu ama yanzagu fii yadih. Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu waxa weeye gujiyo oo xabaddu kaga baxsato ama waranku kaga baxsado ama leebku. Waa la diiday. Waxaa kaloo la diiday man ashaara ilaa akhiihi bixadiida lacanathu lmalaa'ika. Ninka walaalkii ku ishaara ama ku fiiqa hub, malaa'igtu way lacnadaysaa ilaa uu dhigay. Wain kaana akhaahu liabiihi wa ummih. Labada xadiisba Muslim bay ku jiraan. Xataa hadday isku aabbiya isku hooyo yihiin, mar hadduu hub ku fiiqay malaa'igtaa lacnadaysa, khatar weyn. Marka qofka hub qaata ee muslimka u qaata, sharkiisa waa in laga qabta wey, ama buqaad buu noqonayaa oo lala dagaalamayaa, hubka dhigis baa lagu samaynaya. Wa canhu radia allahu tacala canhu Abi Muusa su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can irajuli baa la weydiiyey yuqaatilu u dagaalamaya shajaacatan geesinimo, si loo yidhaahdo waa geesi. Wa yuqaatilu wuxuu u dagaalamayaa xamiyatan qabyaalad, tollahay buu dagaalamaya. Wa yuqaatilu wuxuu dagaalamayaa riyaan istusnimo. Ayu dalika keebaa fii sabiili illaah jidka alle u dagaalamaya? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxau uhi: man qaatala kii u dagaalama litakuuna si ay u noqoto kelimatullah kelmadda alleh hiya iyaduba alculyaa ta sarraynta badan, fa huwa kaasaa fii sabiili illaah jidka alle u dagaalamaya. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa jihaadka aynu fadligiisa soo tilmaannay intaynu kitaabkan ku guda jirnay iyo fadaaishiisa kaleba, waxaa helaya qofka daacadda ka ah ee Ilaahay dartii u dagaalamaya ayaa yeelanaya fadligaa yeelanaya. Haddii ay u weheliso gaaladana jabi oo diinta difaac, masaariftaadana kala soo bax oo qaniimada dadka la qaybso, waxa weeye iyaduna waxba yeeli mayso. Laakiin lama mid aha ninkii niyooday waxa weeye fii sabiili illaah oo keliya lama mid ah. Liyashhaduu manaafica lahum, xajkii waata lagu tilmaamay, liyashhaduu manaafica lahum, inuu qofku dano kalena, laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum. Ibnu Cabaas wuxuu ihi fii mawaasim atijaara inaad xajkana tegayso, waxa weeye xaj ya xaaj, xajka waa u tegayaa, waxna waa iibinaya ama waa ka soo iibsanaya, ganacsina waa u tegaya, wax dhiba male. Laakiin ka khaaliskaabaa ka sii ajar badan, laakiin dhib male, isaguna waxbuu ku helaya. Kitaabu lcitqi, kitaabka inoogu dambeeya ee waxa weeye xoraynta ah. Shiikhuna wuxuu ugu soo gabagabeeyey waxa ugu mudan aynu jecel lahay waa Ilaahay naartiisa inuu inaga xoreeyo, min cutaqaa'ihi min annaar. Cidqiguna qoor addoona in addoonnimada laga saaro uu bini aadam addoon u yahay Oo uu u madax bannaanaado Ilaahay inuu addoon u noqdo ayaa waxaa la yidhaahdaa cidqi baa la yidhaahdaa. Aadna waa u fadli badan yahay. Sharciguna waxa weeye sida qofku uu addoon ku noqonayana cidhiidhi baa laga dhigay, sida lagaga baxayana waa la waasiciyey, waa la waasiciyey. Oo qofku wuxuu addoon ku noqonayaa markuu diinta Alle subxaanahu wa tacaala ka hor yimaado isagoo gaala, dagaal uu ka xigo, la jabiyo, la qafaasho, ama waa la fasixi, fa imaa manan bacdu, ama madax furasha laga qaadan, wa imaa fidaa'an, ama waa la addoonsan, ama waa la dili. Hadduu nin yahay dhibkiisu badan yahay, waa la dilay. Marka qaabka uu addoon ku noqonaya cidhiidhi baa laga dhigay, qaabkuu kaga baxayana waa la waasiyey, oo sharcigana waa inoogu yeeray. Inta la hayana waxaa la guubaabiyey in loola dhaqmo siduu qofku naftiisa ula dhaqmayo. Falyakul falyucimhu mima yacam waliyulbishu mima yalbas walaa yukalifuhu min alcamali maa yaglibu. Shaqa culus yaanu u dirin, wuxuu cunayo waa inuu la cunaa, wuxuu xidhanayo waa inuu u labisaa. Xuquuq badan baa la siiyey. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu: man actaqa, kii xoreeya, shirkan lahu, wadaag iyo shuraako iyo sheer uu ku leeyahay, fii cabdin, addoon inta uu ku leeyahay, waa addoon ay dad kala wadaagayaan, qaybtiisa xoreeya, fa kaana lahu, ay u sugnaatay ninkaas qaybtiisa xoreeye, maalun, xoola ay u sugnaatay, xoolahaasoo yabluqu gaadhaya hamana alcabdi, addoonka lacagtiisa waxa weeye gaadhaya, quwima calayhi, addoonkii waa lagu qiimeeyaa korkiisa, qiimata cadlin, qiimayn dhexdhexaada, oo addoonkiina aan lagu qaaliyeysiinayn, kii qaybta lahaana aan la baksay, ee si dhexdhexaada oo cadaalada baa loo qiimaynaya. Fa acطaa, waa siinaya, shurakaa'ahu, kuwii addoonka la wadaagayay, xisasahum, qaybahooda iyo nasiibkooda iyo wixii ay ku lahaayeen buu u celinaya. Wa cataqa calayhi alcabdu, addoonkuna waa ka xoroobaya. Wa ilaa, haddii kale oo uu waayo qaybtaa kale lacagteeda uu waayo, faqad cataqa minhu, addoonkii waxaa ka xoroobaya, maa cataqa, wixii uu xoreeyey. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa waxaa loo yaqaana siraayat lcitqi, cidqigu inuu fulayo, soconayo. Waa masaaisha hadda aynu tilmaamaynay, sharcigu inuu dhiiri gelinayo in wax la xoreeyo. Laba ninbaa addoon bay wada leeyihin oo uu ka dhaxeeya, waa la wada siiyey ama way soo wada iibsadeen, labadoodu ka dhaxeeya. Addoonku wuxuu joogaa tusaale ahaan $100. Mid baa yidhi qaybtii aan lahaa waan xoreey. Waxaa la eegayaa ninkaa kale qaybtiisa hadduu hayo, markaas waxaa waajib ku ah inuu kontonkii siiyo, addoonkuna sidaa uu ku wada xoroobo. Haddii uu waayana, addoonku mubacad buu noqonaya, badhna waa xor, badhna waa addoon. Oo ninkii wuxuu kula heshiinayaa maalinna inuu addoon noqdo u shaqeeyo, maalinna la fasaxo, ama gelinna uu addoon u noqdo, gelinna uu xor noqdo. Muhaayaa waxaa loo yaqaano. Xadiisku masaladaasuu inoo tilmaamay, ka dambana waa la mid. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu: man actaqa, kii xoreeya, shiqsan, nasiib ama qayb oo min mamluukin, addoon uu ku leeyahay, fa calayhi, korkiisa waxaa ku waajibay, khalaasuhu, xorayntiisa, fii maalihi, xoolihiisa uu ka xoraynay. Fain lam yakun lahu maalun, xoola haddaanu lahayn, quwima almamluuku, addoonkiibaa la qiimaynayaa, qiimata cadlin, qiimo cadaalad ku salaysan iyo dhexdhexaad. Uma istusciya, intaa kadib waa la shaqo gelinayaa, alcabdu, addoonkii, yacni yu'maru bisacyi waalkasbi, waxaa la farayaa inuu shaqo tago, hayra mashquuqin calayhi, iyadoo aan lagu dhibayn shaqada, iyadoo aan lagu dhibayn. Xadiiskan intaynaan u gelin, waa masaladii hore, laakiin intaa dambaa masale tilmaamaysa. Uma istusciya alcabdu, Xadiiska hore wuxuu tilmaamayay ninka kale qaybtiisa marka lacagtiisa uu waayo kii xoreeyey qaybtiisa inuu addoonku noqonayo mubacad, badhna xor ay noqonayso, badhna addoon. Xadiiskani wuxuu inoo soo kordhiyey ninkii xoreeyey qaybtiisu markay xorowdo addoonka laga hadhi maayo. Waxaa la leeyahay qaybta kale lacagteeda adigu shaqayso, suuqa gal. Waa amar. Ninka qaybta kale lena uma diidi karo, addoonkuna waa inuu shaqo tagaa. Amar bay ku tahay si uu u xoroobo, si uu u xoroobo. Uma istusciya alcabdu gayra mashquuqin caleyh, iyadoo aan lagu khasbay oo aan lagu dhibin. Marka jumladaa horta culimmadu waxay isweydiiyeen, xadiiska ma ka mid baa mise waa mudraj? Mudrajka wataynu musalaxa ku soo marnay, alidkhaalu fi lxadiidi maa laysa minhu. Waxaanu nebigu odhan in xadiiska lagu soo daro, ama tafsiir ha lagu soo daro, ama mas'alo uu kala baxay shiikha soo warinaya ha loogu soo darayo, wixii lamida. Culimo badani waxay leeyihiin, waa Imaamu Axmed, Ibn Lmundir saaxib alijmac, Addaara Qutni saaxib alcilal, Albayhaqi saaxibu sunan alkubra, Alkhatiib Albaqdaadi, Alxaakim, Alkhaaabi iyo culimo kale waxay leeyihiin waa mudraj. Hadalkaa waxaa iskale Qataada leh, nebigu male calayhi salaatu wasalaam. Qataada Ibnu Dicaama oo raggii xadiiska soo warinayay ka mida ayaa hadalkan ku dhex darsaday, nebiguna ma odhan. Mar hadday hadal Qataado tahayna waxba ku dhismi maayaan, taasaa ka dhalanaysa. Culimo kale oo ay ka mid yihiin Bukhaari iyo Muslim, oo xadiisku waa muttafaqun calayh, waxay yidhaahdeen xadiisku waa sugan yahay, istusciyana waa hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masalada ka dhalanaysaa waa maxay? Masalada ka dhalanaysaa waxay tahay masaladaynu sheegaynay, ninku markuu qaybtiisa xoreeyo, qaybta kale lacagteedana uu waayo, ma la odhanayaa addoonku ha shaqo tago? Ha shaqo taga ma la odhanaya? Culimmadu aqwaal bay ka leeyihin. Jumhuurtu waxay leeyihin oo Shaaficiyadu ka mid yihiin, waxa weeye xadiiskii horaa la qaadanaya, faqad cataqa maa cataqa, qaybta xoreyday baa la xoreynaya, addoonkuna kuma khasbana inuu shaqo tago. Waayo xadiiska laftiisa waxaa ku sugan haddii lagaba soo qaado nebigu inuu yidhi hayra mashquuqin caley, iyadoo aan lagu dhibay. Marka addoonku hadduu yidhaahdo war haafkaygaan ku qanacsana, waxba shaqo tegi maayo, haaf addoonnimadaasaan ku joogaya, shaqana diyaarumaya hadduu yidhaahdo oo uu ka caajiso, lagu khasbi maayo, lagu khasbi maayo, saasay leeyihin. Culimo kalena waxay yidhaahdeen waa sida Abu Xaniifa uu ku tegayo, waana riwaaya can alimaami Axmed, Ibnu Taymiyana uu xoojinayo iyo ardaygiisi Ibnulqayim. Waxay leeyihiin addoonku waa ku khasban yahay inuu shaqo tago, waayo inuu xoroobaa la doonay. Marka waa inuu shaqo tago wey, qaybtaa lacagteedana uu bixiyo. Ninkii qaybtaa addoonnimada lahaana uma diidi karo inuu shaqo tago, uu ku khasban yahay isaguna. Halkaasay ka baxeen. Culimada qaarna waxay yidhahdeen addoonkaa la eegayaa, hadduu yahay addoonku mid awoodayo shaqaysan kara waa inuu shaqeeyo wey oo uu isxoreeyo, haddii kalena aanu awoodayna waa laga dhaafayaa hayra mashquuqin calayhi iyadoo la eegay. Baabu bayci lmudabbar, wuxuu baab u yahay iibinta addoonkii xorayntiisa lagu xidhay dhimashada kii iska lahaa, oo wuxuu ihi haddaan dhinto waad xoroobaysa. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu ihi dabbara ay actaqa can dubur, noloshiisa dabadeed, dubura xayaatihi, noloshiisa dabadeed ayuu yidhi waan ku xoraynaya. Rajulu nin ayaa tadbiir sameeyey oo min alansaari, ansaar ka mida, ghulaaman, addoon uu lahaa ayuu sidaa ku sameeyey, oo u ihi idaa midtu fa anta xurun, haddaan dhinto ama bacda xayaati Ama dubura xayaati, noloshayda kadib xor baad noqonaysa. Wa fii lafdin waxaa ku yimi, balaga nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga waxaa soo gaadhay, ana rajula, nin oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida, actaqa, inuu xoreeyey, ghulaaman lahu, addoon u sugnaatay, can duburin, noloshiisa dabadii inuu xoreeyey. Lam yakun lahu, ma lahayn ninkaasi, maalun, xoolo, hayruhu, aan addoonka ahay, xoolo kaleba ma lahayn. Fabaacahu, waa iibiyey rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, biamaani miati dirham, 800 oo dirham buu ku iibiyey. Uma arsala, nabigu waa diray, amanahu, lacagtiisa, ilayhi, isagiibuu u diray. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa ninka mudabbarka ah, sayidkii, ninkii addoonka lahaa, hadduu yidhaahdo addoonkii uu ku yidhaahdo markaan dhinto waad xoroobaysa, markuu dhinto hadduu sidaa ku dhinto waa xoroobaya, u xoroobaya. Waxay culimmadu isku hayaan, ma wuxuu ka xoroobayaa ulusulmaalka mise jamiica almaal? Oo masale khilaafiya. Jumhuurtu waxay leeyihiin waa ulusulmaal. Ulusulmaal maxaa looga jeedaa? Haddii uu ka bato xoolihii uu ku dhintay, uu ka dhintay saddex meeloodoo meel hadduu ka bato, dadkii dhaxal kale hadday fasixi waayaan ma xoroobay. Ulusulmaal saasaa looga jeeda, wasiyadiibuu la mid noqonaya. Daahiriyaduna waxay leeyihiin min ra'si ilmaal toos buu u xoroobay, xataa hadduu keligii yahay saasuu ku fasaxay, u xoroobay. Masalada culimadu way isku hayaan. Laakiin waxaa kaloo meesha ku sugan ninkii oo nool, ninkii xoreeyey oo nool, addoonkaa la yidhi haddii aan dhinto waad xoroobaysaa, marka la nool yahay ma la iibinayo? Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nebigu inuu iibiye calayhi salaatu wasalaam. Ninku wuxuu ihi addoonkaa markaan dhintaan xoraynaya. Xadiisku muxuu sheegaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday ninkaasi inaanu xoolo lahayn isagoo nool ayuu addoonkii iibiyey, lacagtiisina nebigu waa u diray calayhi salaatu wasalaam, waa la siiyey. Marka culimmada qaar waxay ka qaateen, waa Shaaficiyada iyo Xanaabilada, waxay yidhaahdeen alcabdu almudabbar iibkiisu waa bannaanya mutlaqan biduuni tafsiil, iibkiisu waa bannaanya, waa la iibin karaa. Waayo sheekadu waa maxay? Ninku hadduu yidhaahdo haddii aan dhinto guriga waxaa la siinayaa in adeerkay hebel ama waxa weeye jaarkayga hebel ama saaxiibkay hebel baa gaadhigaa leh ama waxaa iskale hadduu yidhaahdo oo uu wasiyo sameeyo oo isagoo nool wixii uu dib u qaato, waa laysku waafaqsan yahay inuu isagu iska leeyahy, oo intaan dhimashaba la gaadhin wixii hadduu isticmaalo oo ay ku baxdo waxba lagu yeelan. Tanna waa la mid bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi xoolaha aan leeyahay waa addoonkaas, markaan dhinto dabadeed waan xoreeyey buu. Isagoo nool hadduu cuno lacagtiis oo u iibsado wax dhiba male bay yidhahdeen. Waana madhabta Shaaficiyadu ay qabaan. Culimo kale waxay yidhaahdeen lam yakun lahu maalun baa xadiiska ku sugan. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi lam yakun lahu maalun faxtaaja maalan, xoolo aan addoonka aan ka ahayn ma lahayn, xoolana waa u baahan, baahi baa lagu ogaaday. Culimadaasi waxay yidhaahdeen haddii loo baahdo waa la iibinaya, haddaan loo baahanna la iibin maayo. Waana sida Imaamu Axmed waxa weeye uu ku tegey qowlkiisa mashhuurka ah, baahi baa loo eegayay sida xadiiska laga fahmay. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifana waxay yidhaahdeen marnaba la iibin maayo, mar haddii la yidhi waa la xoraynaya. Waxa weeye yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, ballan baa lala galay, waa in loo oofiyaa. Marka mar walba ma bannaana in la iibiyo, haddii loo baahday haddaan loo baahanba iibkiisu ma bannaana ayay yidhahdeen. Iyaguna halkaasay ka baxeen. Marka masaladaas waa khilaaf wey. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa Inay mashruuc tahay tadbiirka in la sameeyo oo qofku ay u bannaan tahay hadduu addoommo leeyahay. Hadda waxa weeye lama hayo, laakiin inuu odhan karo marka aan dhinto waad xoroobaysaa, inay bannaan tahay iyadana waa laga qaatay. Halkaas ayaa kitaabkii shanaad Ilaahay mahaddii inoogu dhammaaday. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa sidaa shiikhu xoraynta uu inoogu soo gabagabeeyey, muddada aynu fadhinay, aynu axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu dhegaysanaynay, camalkaa weyn aynu samaynay, Ilahay inuu naarta inagaga xoreeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cilmigaa aynu barannay inaanu xujo inagaga yeelin ee uu inaga xujo inooga dhigo, maalinta qiyaamana kuwa ku meel mara inuu Alla subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa sidaa uu inoogu fududeeyey dhegaysigiisa iyo fahankiisa iyo inaynu wakhti gelinno, inuu Alla subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyo diinta barashadiisana inaynu tacabkaasii gelinno, ku camalfalkiisana uu inoo fududeeyo, oo siduu dhegaysiga inoo waafajiyey camalfalkiisana uu Alla subxaanahu wa tacaala inoo waafajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadkan sida dowrada gaarka ugu taxan ee dalabatulcilmiga ah, ama kuwa online-ka ha noqdaan ama kuwa sida tooska ah u fadhiya ha noqdaan, Ilaahay inuu cilmiga iyo xifdiga iyo fahamka Ilaahay uu furo, towfiiqdana Alle subxaanahu wa tacaala waafajiyo, muraadadooda oo aan macsi lahaynna iyo inta la joogtee la fadhidaba in Alle subxaanahu wa tacaala muraadadooda uu siiyo, hankooda wanaagsanna Ilaahay uu xaqiijiyo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryayna. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa amniga iyo iimaanka inuu inoo adkayo, towfiiqda meelaynu joognaba ina waafajiyo, khaatimada uu khayr inoogu khatimo, acmaasha aynu samaynayno dhammaanteed Ilaahay dartii uu ka dhigo, Alle subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo, inaga guddoomo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa acmaasheenna inuu wanaajiyo, inagana aqbalo, teeda wanaagsana ugu fadli badanna mar walba Alle subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa cilmi ina anfaca iyo camal laynaga aqbalay iyo risiq xalaala oo aynu bini aadamka kaga kaaftoonno in Alle subxaanahu wa tacaala dhammaanteen inoo furo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa in sha Allahu tacaala. Dowraduna waa inoo sii socon doontaa oo waxa weeye kitaabkii shanaad ayaa inoo dhammaaday. Ramadaanta ka hor in sha Allahu tacaala labada isbuuc ama saddexda isbuuc ay inooga dhiman kitaabka ku filan aynu ugu talagalnay nukhbihii aynu soo dhigannay Nushatu Nadar inaynu insha Allahu tacaala dul marno sharaxa matniga horeynu usoo dhigannay, laakiin sharaxa inaynu dul marno insha Allahu tacaala ayaa qorshuhu yahay. Kadibna ramadaantu markay inoo soo gasho cibaado lagu kala tago, bacda aliidkana la isu soo noqdo insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa intaa uuna soo waafajiyeyna ajarkeeda inuuna siiyo, inta dambena Alle subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.